أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii koobnaa ee noo soo socday ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna biidni illah maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alcankabuut, aayadda 26aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 45aad ee Suuratu Alcankabuut. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: faaamana lahu Luut waqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim. Waxaynu weli ku guda jirnaa qisasul ambiyaa, qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu geli doonaa biidni illaah qisadii Nebiyullaahi Luut iyo nebiyo kale. Markaa darsigan maanta ama aayaadkan aynu fasiri doono biidni illah maanta, Alla wuxuu leeyahy: fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu Ibraahim Luut, Luut ayaa rumeeyey. Fa aamana, waxa u rumeeyey, lahu Ibraahim Luut, Luut ayaa rumeeyey oo qaatay towxiidkii oo Ibraahim ugu yeedhay Nebiyullaahi Ibraahim ummadda. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: innii anigu muhaajirun, waxaan u haajirayaa, ilaa Rabbii, Ilaahay dartii ayaan uga baxayaa halkan, meeshan Ilaahay lagu caabudi waayey. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay dartii ayaan uga baxayaa. Innahu Alle, huwa isagu, alcasiizu, waa Allah arrinkiisa khaalibka u ah, alxakiimu ee falsan ee maamulkiisuna uu wanaagsan yahay, shay walba meesha munaasibka dhiga. Marka xagga tajwiidka haddaynu jalleecno, fa aamana lahu Luut, halkaa miim ayaa saaran, waqafkaasina marka waa waqaf laasim ah. Munaasabooyin fara badanoo horena waa naga uga soo hadalnay wuquufta marka Qur-aanka la akhriyay, marka la fasirayaba, in ay jumlad dhammaato oo jumlad kale marka Qur-aanku uu ku daro. Marka odhan maysid fa aamana lahu Luutun waqaala, may, waa inaad ku istaagta marka. Ayib, ha mufasiriintu Luut iyo Ibraahim waxay isku yihiin way ka hadlayaan. Nebiyullaahi Ibraahim adeer ayuu u yahay ayay mufasiriinta badankoodu qabaan Luut. Marka Luut waa ibna akhiih, waa wiilkii walaalkii dhalay weyn. Marka uu rumeeyey oo wuxuu rumeeyey Nabiyullaahi Ibraahim ayuu rumeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka cabiray muhaajirun ilaa rabbi. Marka xagga luuqada muhaajirun waa mufaacil, fiiha mufaacala, ay Ibraahim yujaahidu nafsahu calaa tarki qowmihi. Ha macnaheeduna waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu naftiisa kula tacaalaya oo kula jihaadayaa inuu ka taga markaa qoomkiisa. Qofkuna meesha uu ku soo barbaaro ee uu ku soo koro oo dariiqyadeeda yaqaano oo ehelkeeda yaqaano oo waxa meel walba laga garanayo, inuu ka tagay shay runtii ku adag weeyaan. Qofkii waddankiisa ka tegay ayaa garanaya sababuhu, laakiin way kala duwan yihiin. Markaad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aada uga tagto way ka duwan tahay. Haa, sida awgeed Nebiyullaahi Ibraahim waxaasoo dhan muxuu uga tegay? Liajlillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ayuu uga soo tegay. Haa, Ilaahay dartii ayuu uga soo tegay. Markaa hijraduna waa sunnada ambiyada weeyaan. Ibraahim waa kan leh, Nabiyullahi Ibraahim: inii muhaajirun ilaa rabbi. Muuse kharaja khaa'ifan yataraqabu. Haa, Luut Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu bax guuray maxaa lagu yiri? Waasri biahlika biqitcin min alleyl. Haa, nabigeena sala allahu calayhi wasalam sida uga hijrooday Maka waad xasuusataan siiradan, duruustii siiradan waanu kusoo marnay, tafsiirkan in badan marka waa nagi markaa ku tilmaamnay. Ambiyo oo kaloo badanna way haajireen marka. Ha fa aamana, waxaa rumeeyey oo u rumeeyey, lahu Ibraahim Luut, Luut ayaa rumeeyey. Wa qaala, wuxuu yihi Nabiyullaahi Ibraahim: inii anigu muhaajirun, waxaan u haajirayaa, ilaa rabbi, ilaa Rabbigay dartii ayaan u haajirayaa oon qoomkayga iyo meesha aan kusoo barbaaray uga tegayaa. Innahu Alle, huwa isagu, alcasiizu, waa Allah arrinkiisa khaalibka u ah ee wax ayna cidi ka adkaanin ee isagu arrinkiisa khaalibka u ah, alxakiimu, maamul wanaagsan, shay walba meesha ku munaasibka adhiga falsan weeye.
Alla wuxuu leey wawahabnaa waxaanu siinay oonu hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baanu siinay, wa Yacquuba, Yacquub ayaanu siinay, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay fii duriyatihi, Nebiyullaahi Ibraahim duriyadiisii iyo tafiirtiisii iyo faraciisii waxaan ka yeelnay hee annubuwata, nebinimo ayaan markaa ka yeelnay, waalkitaaba, kitaabna waanu siinay, wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu, abaalkiisa, fi dunyaa, adduunyada ayaanu siinayoo caruurtiisiina nebiye ayaanu ka dhignay, isaguna uu guulaystay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhirada dambena, la min asaalixiina, kuwan wanaagsan ee saalixiinta ayuu markaa uu ka mid yahay, kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan nebiyadii ka dambeeyey Ibraahim oo dhan isaga marka ayay ku abtirsadaan. Nebiyada noo soo socda, Luut adeer buu ahaa, sidoo kale Shucayb waa min duriyati Ibraahim, Muusa, nebiyadaynu kasoo hadlaynay oo dhan. Waluutan wadkur xus, munaasabooyin fara badanna waynuga soo hadalnay ha wowgaas inuu yahay markaa wadkur yacni. Waluutan ha Luutna he, waluutan id qaala liqowmihi, yacni wowga id baa ka daba dhacday markaa. Waluutan id qaala liqowmihi, ee wadkur xus rasuul allow Luutan, Luut qisadiisa xus oo ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi, inakum idinku lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxishata, xumaanta, maa sabaqakum biha, taasowna idinka hormarin idinka hortii, min axadin axad min alcaalamiin oo caalamiinta ka mid ihi. Waluutan id qaala liqowmihi, ay wadkur xus rasuul allow id waqti wadkur Luutan, Luut xus, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisa, inakum idinku lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxishata, xumaanta ama tii foosha xumayd, aadka u foosha xumayd, maa sabaqakum biha, idinkama hormarin xumaanta aadka u foosha xun, min axadin axad min alcaalamiin oo caalamiinta ka mid a. Ha marka inakumta haddaynu wax ka yarnaa masalada hore, dhowr shay baa halkan xusan in la tilmaamo. Alfaaxisha ha lata'tuuna waad la imaanaysaan, waa kinaaya can alijmaac, ha jimaac waa kinaaya, cafwan, waa kinaaya can jimaac, waa jimaaca ama galmada ayaa laga kinaanoonaya marka la sarbeebay, waa sarbeeb la sarbeebayo galmadii. Marka Qur-aankuna meelo kala duwan ayuu markaa ku sarbeebaa, oo mar wuxuu ka tilmaamay lata'tuuna waad la imanaysaan, marna waa afdaa bacdukum bacdan haa ayuu ka tilmaamaa, marna taabashada ayuu ka tilmaamaa, haa marna taqashi ayuu ka tilmaamaa. Ilaahay wuxuu yihi falamaa taqashaaha xamalat xamlan khafiifan. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa sarbeebitaan la sarbeebayo haa galmada ama jimaaca. Markaas macnaheed markaa waa sidaas. Inakum haa waluutan id qaala liqowmihim inakum qara'ahaa waxay akhriyeen hee Abu Camrin, wuxuu akhriyay marka Abu Camr washaybatu waxamzatu wakisaa'iyu wakhalf hee ainakum bay akhriyeen laba hamso. Marka la akhriyo labada hamso, ta hore waa istifhaamiya markee. Wa qara'a albaaquuna calaa annahaa annadaasi inay tahay jumla khabariya. Baaqiga quraaduna waxay quraada intaa kasoo hadhayna waxay akhriyeen hee inakum inay akhriyeen laba hamse markaa, yacni annakum laba hamse markaas may akhriyin, mid ayay akhriyeen. Markaa taasina waxa weye marka waxay noqonaysaa jumla khabariya. Haa a inakum lata'tuuna arijaala, ma waxaad la imanaysaan hee ainakum lata'tuuna rijaala, ma ragga ayaad markaas u tegaysaan, wa taqtacuuna ma waxaad goynaysaan asabiila jidka, wa ta'tuuna ma waxaad la imanaysaan fii naadiikum golayaashiina ma waxaad la imanaysaan almunkara munkarka ayaad la imanaysaan. Haa marka haddaynu marka aynu soo khulaasayno, maxaan nidhi marka Abu Camr iyo Shayba iyo Xamza iyo Kisaa iyo Khalaf waxay akhriyeen laba hamze ayay akhriyeen marka istifhaamiye marka laga dhigo. Ha baaqiyuntuna waxay akhriyeen Yacni anna ayay akhriyeen, haddii anna laga dhigana marka oo hamsada ay ka gooyeen, walbaaquuna annaha ha waxay akhriyeen marka inay tahay marka jumla khabariya. Ha haddaba inakum lata'tuuna waxaa ku sugan, walaalayaal ama akhwaati fillah, ikhwatii fillah, saddex ta'kiidaad baa ku sugan. Ta hore waa maxay? Ismiyatu ljumla, inay jumla ismiya tahay. Talabaadna waa maxay? Waa xarfu tawkiid, ina ayaa ku jirta. Ha waa ta saddexaadna markaas waxa weyn waa daakhilu cala alkhabar, waa laamka daakhilu calaa khabarka. Marka waxaan ku joognaa weli inakuma, marka inagu aynu taagannahay. Haye, ha marka ta hore waa maxay? Maxaa nidhi? Waa jumla ismiya. Ta labaadna markaa waa xarfu tawkiid, ina ayaa ku jira. Inakum lata'tuunana markaas waa laamkaa galay markaa khabarka. Haye, waluutan xus rasuul allow nabiyullaahi Luut, id qaala waqti uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisa, inakum idinkum lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii foosha xumayd, maa sabaqakum biha taasoona idinku horumarin iyada, min axadin, maa sabaqakum aw idinka idinka hormarin biha iyada, min axadin axad min alcaalamiin caalamiinta ka mid ihi. Ainakum idinku lata'tuuna arijaala ma ragga ayaad u tegaysaan oo waxaad ka raadinaysaan? Ainakum idinku lata'tuuna arijaala ma ragga ayaad wax ka raadinaysaan? Wataqtacuuna waxaad goynaysaan asabiila jidka. Wata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan fii naadiikum golihiina almunkara xumaanta haa lasoo sheegay. Famaa kaana jawaaba qowmihi. Marka halkan qur-aanku uu fasiray oo saddex shay bay nimankani ay la yimaadeen. Marka hore maxay la yimaadeen? Waxay la yimaadeen xumaanta inay raggu ragga u tagaan cidna uga hormarin. Talabaadna niman waxay ahaayeen dariiqa gooyo, oo culimmadu waxay tilmaamaan haddii ay arkaan qof safar ah intay guruub ugu tagaan ayuu qof walba in yar ka qaadanayay. Dabadeedna markuu ninkii war xoolaha au murugooday ku odhan jiray, war maxaad ka murugoonaysaa, shay yar baaban kaa qaatay, haa maan kuu soo celiyaa. Laakiin qofka wax laga xaday wuxuu ka murugoonayaa waxa ay ka qaateen yar marka la isu geeyo wax badan ayuu marka uu noqonayaa. Waxaa kaloo ay dhaqan lahaayeen arrintaasi ay sameynayeen ee faaxishada ah kumay sameyneyn guryaha gudahooda, meel asturan kumay sameyneynin, hee waxay ku sameynayeen bannaanka, maalin cad ayay jihaaran nahaaran bay sameynayeen, iyagoo marka waxba aan la xishoonayn. Markaa ilaahayna kama xishoonayn, dadkana kama xishoonayn. Ainakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan arijaala ragga ood ka dalbaysaan, marka waxa laga doono dumarka ayaad ragga ka doonaysaan. Wataqtacuuna ma waxaad goynaysaan asabiila jidka, yani waxaad goynaysaan jidka. Wataatuuna waxaad la imaanaysaan fii naadiikum golihiina almunkara xumaanta. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi jawaabtii qoomkiisu ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahine, i'tinaa noola ima bicadaabi illaahi alla cadaabkiisa in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya. Marka qur-aanku mar wuxuu ka cabiraa waan kaa saaraynaa gurigaaga, marna cadaab noola kaale. Marka culimadu waxay idhahdeen yani sida suuratu Caraaf iyo suuradaha kale markaa ku sugan, yani waan ku saaraynaadaasi bilowgii bay ahayd hanjabaadii, laakiin markii ay hanjabaadii dhamaatay ayay markaa haddana yimaadeen carin wax la yidhaahdo challenge ama taxaddi, noo keen cadaabka. Markaa qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow unsurnii ii gargaar cala alqowmi almufsidiina qoomka markaa mufsidiinta ah ee yani fasahaadka sameeya. Walamaa goortii jaata uu timida rusulunaa rusushayadii Ibraahiima Ibraahiim ula timida bilbushraa bishaaradii, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu muhliku waxaan nahay kuwii halaagaya ahli haadihi alqaryati tuuladan ehelkeeda, ina ahlaha ahelkeedu kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina kuwo markaa dulmi falayaal ah. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim baa markaa u jawaabay nabiyullaahi Ibraahim, ina fiiha luutan luut baa ku sugan. Haa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annagu aclamu annaga ayaa ku ogaansha badan adiga kaa og biman fiihaa ciddii ku sugan, lanunajiyannahu waanu badbaadinaynaa Nuux, lanunajiyannahu cafwan, lanunajiyannahu Luut waanu badbaadinaynaa, wa ahlahu ehelkiisana waan badbaadinaynaa, ilaa imra'atahu xaaskiisa maahine, yani haweenaydiisa maahine, kaanat min alghaabiriin ay min albaaqiina fi lcadaabi, iyadu waxay ka mid ahaan doontaa oy ka mid tahay kuwa cadaabka baaqiga ku noqda. Walamaa goortii an jaa-at ee u timiday rusulunaa rusushayadii, an jaa-at suurad kalena jaa-at bay ka tilmaantay, laakiin u fiirsa halka marka macnuhu faraq waxay walamaa goortii.
An jaaat ay u timiday rusulunaa rusushayadii hee isla markii markay u timidaba hee Luutan Luut sii'a bihim uu murugooday bihim iyaga sababtooda. Walamaa goortii an jaaat ay u timiday rusulunaa rusushayadii Luutan Luut ay u timiday sii'a bihim uu u murugooday iyaga, yacni sii'a uu murugooday bihim iyaga sababtooda. Ama waxaan odhanaynaa sii'a uu u murugoodo uu u warwaray bihim iyaga. Wuxuu ka warwarayaa xaaladda ayuu ogyahay. Waay marka u yimaadeen niman dhallinyaro ah oo aada u qurqurux badan oo waxa weeyaan xooga oo ghuraba ah oon waddanka u dhalan, rag qoomkiisuna waxay ragga ka doonaan ayuu ogyahay. Markaa aad ayuu iyaga markaa sababtooda ugu murugooday, waayo malaa'igtu wax qurux badan bay kusoo matalaan markaa. Walamaa goortii an jaaat u timiday rusulunaa rusushayadii Luutan Luuta u timiday sii'a bihim uu u murugooday iyaga sababtooda. Wadaaqa waxaa cidhiidhiyoobay bihim, wadaaqa waxa cidhiidhiyoobay bihim iyaga sababtooda darcan laabta, yacni laabtiisii ayaa iyaga sababtooda u warwaray markaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf ha baqin, walaa taxzan hana murugoonin, haa innaa annagu munajuuka adiga waan ku badbaadinaynaa, wa ahlaka ahalkaagana waan badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka haweeneydaada maahine, kaanat min alghaabiriin iyadu waxay ka mid noqonaysaa kuwa cadaabka markaa baaqi ku noqda ee ku hadha. Innaa annagu munziluuna waxaan kusoo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqaryati tuuladan ehelkeeda ama dadkeeda rijzan cadaab min asamaa'i samada xaggeeda kaga soo dega, bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim fisqigooga sababtooda, fisqigooga sababtiisa ayaa lagu soo dejinaya, ama bimaa kaanuu kii sababtiisa, bimaa kiibaa lagu soo dejinaya sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwii markaa la yimaada fisqiga. Walaqad tarakna alla wuxuu leeyahay walaqad taraknaa dhab ahaan waxaanu kaga tegnay, alla wuxuu leeyahay walaqad taraknaa dhab ahaan waxaanu kaga tegnay minhaa qaryada aayatan aayad ayaanu kaga tegnay oo calaamad ayaanu kaga tegnay lagu cibro qaato. Walaqad taraknaa dhab ahaan waxaan kaga tegnay minhaa qaryadaasi aayatan aayad baan kaga tegnay bayinatan cad liqowmin qowm baan uga tegnay yacqiluuna wax kasaya oo wax fahmaya oo caqlila markaa. Wa ilaa halkaa waxaa laga kusoo dhammaatay qisadii Nabiyullaahi Luut. Halkana waxaa la galayaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb. Nabiyullaahi Shucayb Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diray Madyan. Marka Madyan qiila Madyan almadiina, Madyan culimadu waxay yidhaahdeen waa magaalada Madyan la odhan jiray. Wa qiila sidoo kale waxaa la yidhi alqabiila, qabiilada ayaa la odhan jiray. Maanta ahaana waa magaalo markaa ku taala, waa ereyada waxay ku taalla Urdun, waxayna u dhowdahay magaalada Urdun ku taalla Macaan la yidhaahdo, Urdun bayna markaa ay ku taallaan. Sidoo kale Qur-aanku mararka qaarkood wuxuu ka cabiraa asxaabul ayka. Asxaabul aykana sababta looga cabiraa waxa weeye waa geed ay caabudi jireen ayaa la odhan jiray ayka, meel markaa kayn badanna markaa way ahayd. Wa ilaa Madyana, ee wadkur xus rasuul allow ilaa Madyana, wa ilaa Madyana, wa ilaa Madyana wowgaas wuxuu ku cadfan yahay walaqad arsalnaa, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, ay wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Madyana, Madyanna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban Shucayb ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi qowmkayow icbudullaha alla caabuda, warjuu rajeeya oo ka baqa alyowma alaakhira maalinta dambe, walaa tacthaw ha ku bi'inina fil ardi arlada mufsidiina idinkoo fasaad samaynaya. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilidii, gariir ayaa qabtay, ama waxaa qabatay assayxa qaylana markaa waa la yidhi. Fa asbaxuu waxay ahaadeen oy ku waabariisteen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaathimiina iyaga oo markaa jilbihii u dhacay oo wejiga markaas dhul ka saaray oo daatay markaa. Marka haddii aynu in yar marka aynu ka nidhaahdo rajfadaasi waa sayxa, aad baa markaa lagu qayliyey oo dhulkii baa lala gariiriyey. Jaathimiinana culammadu waxay dhahdaan ahlulmacaani, asxaabu almacaani, juthuum altaa'ir, Waa marka au shimbirku au dhinto oo gacmihiisa au soo laabo oo waxa weeyaan wejiga marka intuu isa soo ururiyo oo wejiga marka au dhaco. Mujmacu layd, yacni gacmaha uu soo ururiyo oo wejiga marka au dhaco. Marka wajaathimun calaa wajhihi, wejigiisa ayuu dhacay. Marka basharkuna marka ay soo ururaan oo cadaab ku dhaco, jilbaha ayay u dhacayaan. Jilbaha marka hore markay u dhacaan, haddana yacni waxa weeye wejiga ayay markaa ay u dhacayaan. Sidaa awgeed xagga asxaabulmacaani waxay leeyihiin jamalka ama geela waxaa laysta yuqaalu waxa la jamal baraka baa la yidhaha. Waxa aan awrta ahayna waxaa la yidhaha jaathim ayaa la yidhaha. Macnaheeduna waxa weeyaan waa mulqaa sariic, yani waxa weeyaan nimankaasi jilbahay u dhaceen, way daateen, yacni way dhinteen baa marka halkan ku jirta. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fakadabuuhu way beeniyeen Shucayb qoomkiisii. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilid ama qaylo ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay kuwa bariisteen fii daarihim guryahoodii jaathimiina, iyagoo markaa jilbaha u dhacay oo waxa weeyaan haddana daatay oo markaa wejiga markaa u dhaco, markaasaa ku dhintay. Wacaadan wathamuuda waqad tabayana lakum min masaakinihim. Wacaadan ree Caad, wathamuuda iyo ree Thamuud, iyagana waa la halaagay. Waqad tabayana waxaa idin caddaaday lakum idinka min masaakinihim guryahoodii. Wazayana waxa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaytaanka ayaa u qurxiyey acmaalahum guryaho, acmaalahum camaladoodii. Fasadahum wuxuu ka jeediyey can isabiili jidkii. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina. Wacaadan ay ahlaknaa caadan, waxaan halaagnay Caad. Wathamuuda, Thamuudna waan, qowmu Thamuudna waan, reer Thamuudna waan halaagnay. Waqad tabayana waxaa idin caddaaday lakum idinka min masaakinihim guryahoodii wixii lagu sameeyey inay kharaab noqotay oo la baabiyey. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaytaanku acmaalahum camaladooda. Fasadahum wuxuu ka jeediyey can isabiili jidkii toosnaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina, kuwo markaa og waxa ay samaynayaan, yacnii caaqibada arrinkoodana kuwo og ayay ahaayeen, oo waxa weeyaan dad waxay ahaayeen dawil basaa'ir ayay ahaayeen. Wa Qaaruuna, Qaaruunna waan halaagnay. Wa Fircawna, Fircawnna waan halaagnay. Wa Haamaana, Haamaanna waan halaagnay. Walaqad jaa'ahum waxa u yimiday kuwa Muuse, walaqad jaa'ahum kuwa saddexdaan soo sheegnay, Qaaruun, Fircoon iyo Haamaan. Jaa'ahum waxa u yimiday Muusa, Muuse ayaa ula yimiday bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa. Fastakbaruu way kibreen oo way santaageen fil ardi arlada dhexdeeda ku kibreen. Wamaa kaanuu saabiqiina kuwa naga baxsadana may ahaanin, nagamayna fakanin, kuwa naga fakadana may ahaanin, ee waan qaban waan cadaabnay. Fa kullan dhammaantood akhadnaa waxaanu ku qabanay bidembihi dembigiisa. Fa minhum waxaa ka mid a man arsalnaa calayhi xaasiban, duul aan u soo dirnay. Fa minhum man waxaa ka mid a duul arsalnaa aan u soo dirnay calayhi korkiisa xaasiban quruurax, dhagaxaan quruuraxa, oo waxaa loo soo diray dabayl quruurux wadata sidii markaa reer Luud. Wa minhum man waxaa ka mida, wa minhum waxaa ka mida man akhadathu sayxatu, cid markaa qolo markaa duul lagu qayliyey sidii reer Thamuud iyo qoomi Shucayb. Wa minhum waxaa ka mida man khasafnaa, cid markaa aan la goynay bihi isaga al arda arlada. Wa minhum man waxaa ka mida markaa duul aqraqna aan maashayno aan ku qarqinay biyo aan ku maashaynay. Fa kullan dhammaantood akhadnaa waxaan ku qabanay bidembihi dembigiisa. Fa minhum man arsalnaa waxaa ka mida duul aan u soo dirnay calayhi isaga xaasiban dhagaxaan quruuraxa, oo dabayl dhagaxaan quruurax ayaa loo soo diray reer Luud, qoom Luud. Wa minhum man waxaa ka mida akhadathu ay qabatay asayxatu qaylo sidii reer Thamuud. Wa minhum waxaa ka mida man khasafnaa mid aan la goyna bihi isaga al arda dhulka sidii ninkii Qaaruun ayaanu soo marnay. Wa minhum waxaa ka mida man aqraqnaa kuwa aan biyo ku maashaynay sidii Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii iyo Fircawn. Wamaa kaana Allahu alla ma ahaanin liyadlimahum mid dulmiya, walaakina hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwii markaa dulmiya. Fakullan dhammaan akhadnaa waxaan ku qabanay bidembihi dembigiisa. Fa minhum man arsalnaa calayhi waxaa ka mida mid aan u soo dirnay Xaasiban, dhagaxaan qururax, dabayl qururax wadata. Wa minhum man, waxaa ka mida, akhadathu, ay qabatay, assayxatu, qaylo lagu qayliyey. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, waxaa ka mida mid markaa dhulka aan la goynay. Wa minhum man aqraqnaa, waxaa ka mida duul marka aanu ku qarqinay biyaha, aan ku maashaynay. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyadlimahum, kii dulmiya, walaakin, hase yeeshee, kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Mathalu ladiina, kuwii mathalkooda ama tusaalahoodu, ittakhaduu, samaystay, yani mathalu ladiina, kuwii mathalkooda iyo tusaalahoodu, ittakhaduu, samaystay, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, awliyaa, awliya ay caabudaan ee asnaam samaystay. Hee, tusaalahoodu waa maxay? Kamathali cankabuuti, waa caaro tusaalaheed. Wuxuu Ilaahay ka dhigayaa tusaale caaro oo kale. Ittakhadad, samaysatay, beytan, guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha ka ugu xunaa ama ugu liitaayina, la beytu lcankabuuti, waa cankabuutka ama caarada guryaheeda. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garan lahaayeen. Ina Allaha, alle, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yadcuuna, waxay barayaan, min duunihi, isaga sokadii, min shayin, oo shay ah. Wa huwa, allana, alcasiizu, waa Allaha arrinkiisa u adag, alxakiimu, ee falsan. Wa tilka alamthaalu, tusaalayaasha aynu soo sheegnay, ama qisasii ambiyada ha noqoto ama si loo cadaabay ha noqoto, yacni arrintaa waxaa lasoo sheegay oo dhan, hee, tusaalayaashaasi. Wa tilka alamthaalu, tusaalayaasha lasoo sheegay oo dhan, nadribuhaa, waxaanu yeelaynaa, linnaasi, dadka. Wamaa yacqiluhaa, mana fahmo oo ma caqliyeeyo oo ma garto, ila alcaalimuuna, kuwa Ilaahay cilmigaa uu siiyey mahine. Khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati, cirarkii, waalarda, iyo arlada, bilxaqi, iyagoo xaq ku dhehan, xaq buu ku abuuray. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, aayad ayaa ugu sugan, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta. Utlu, akhri, rasuul Allow, maa uuxiya, waxa lagu soo waxday, ilayka, adiga lagu soo waxyooday, min alkitaabi, oo kitaabka. Waaqim isalaata, salaadan oog. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, waxay ka reebtaa, can alfaxshaa'i, xumaanta ayay ka reebtaa qofkii tukada, waalmunkar, iyo xumaanta. Waladikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa, akbaru, ka weyn. Wallaahu, allana, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.